Shir u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo xubno ka tirsan Midowga Musharaxiinta ayaa xalay ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan oo lagu qabtay hoyga magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka iyo dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Tan iyo wixii ka dambeeyey go-aankii madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ku diideen mudakororsigii, islamarkaana uu ku raacay ra-iisul wasaare Rooble, ayaa waxaa degay xiisadii dagaal ee ka jirtay gudaha magaalada. Waxaa Muqdisho ka bilowday dadaallo nabadeed oo xal loogu raadinayo khilaafka gaaray gacanka hadalkaasi yeeshee waxaa weli difaacyo ku kala jira ciidamada kala taabacsan mucaarad iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa sidan sheegay.
Halkan oo ah hoyga magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Axmed Qoorqoor waxaa kusoo dhammaaday kulan uu dalbaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Galmudug iyo midowda musharaxiinta. Ujeeddada kulanku waxay ahayd sidii looga wada shaqayn lahaa in magaalada Muqdisho jawigeeda nabadgelyada la xoojiyo, laga wada shaqeeya sidii amniga iyo deganaanshaha magaalada gacan looga geysan lahaa, isla markaana looga hortegi lahaa wax kasta oo dhibaato ku ah ama yani dhibaato u keeni kara xasiloonida caasimadda Muqdisho oo aad ogeydeen maalmihii lasoo dhaafay inay rabshada ka dhaceen, iyo sidii dadkii ka barakacay guryahooda ay magaalada ugu soo noqon lahaayeen, fariinta nabaddana loo gaarsiin lahaa dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo laga wada hadlay sidii looga wada shaqayn lahaa in dalka ay si deg deg ah uga dhacdo doorashadii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar, isla markaana dhinacyada oo dhan ay xooggooda u midayn lahaayeen in la ilaaliyo nabadgelyada, dalkana ay ka dhacdo doorashadii lagu heshiiyey, dadka Soomaaliyeedna dhammaantood ay u midoobi lahaayeen, gacmahana ay isku qabsan lahaayeen, loogana fogaan lahaa wax kasta oo dib u dhac ku ah amniga iyo xasiloonida dalka. Marka shirkaasi si guul iyo isafgarada ayuu ku dhammaaday, insha Allahu tacaala, wuxuuna hordhac u yahay kulamo ra-isul wasaaruhu uu doonayo in qaybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada iyo mas-uuliyiinta uu la yeesho, taasoo dhammaanteed ujeeddadu ay tahay in laga shaqeeyo laba shay oo ah in laga wada shaqeeyo nabadgelyada waddanka iyo in laga wada shaqeeyo sida dalka ay uga dhici lahayd doorashadii lagu heshiiyey.
Dadka Soomaaliyeed ayaa dhowraya kulanka Sabtiga uu golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ku hortegayo madaxweynaha wakhtigiisoo dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulankaasi ayaa la sheegay, sida wararka qaar ay sheegayeen saacadihii lasoo dhaafay, in xilka qaadis lagu sameyn doono ra-iisul wasaare Rooble, inkastoo goor dambe qoraal ka soo baxay guddoomiye Mursal lagu beeniyey arrintaasi.